Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawatay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka Madasha Kalsanna kolba waxaanu ku qaada dhignaa mawduucyada xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba. Toddobaadkan waxaanu jecelnahay daawadayaal mawduuc in badan bulshooyinka Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan ay aada u hadal hayaan, hadday noqon lahayd xagga baraha bulshada iyo hadday noqon lahayd xagga arrimaha ijtimaaciga. Arrintaas oo dabcan ka dambaysa aanad wada arki doontaan muuqaalada soo socda, kuna saabsan tallaabadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar oo dhowaantan oo kaga dhawaaqay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, taasoo lug ku lahayd kadib markii uu shirweyne isugu yeedhay guud ahaanba beelweynta Gabooye, iyagoo markaa kaga arrisanayay arrimaha xagga dhaqanka, horumarka ijtimaaciga iyo guud ahaanba dhibaatooyinka ka taagan dhulka Soomaalida ee arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda intaba ee sida tooska iyo sida dadbanba u khuseeya beelaha Soomaaliyeed ee Gabooye. Aan idin kala baxo muuqaalka u horreeya bal marka hore si aad noola daawataan, kabacdina waanu isku soo noqon doonaa. Daawasho wacan marka hore.
Yacni fallaarahan la hayo hawadagadana midgan ayuu ka yimid horta, midgan midgan calashaan hal yani hal xaba rid weeye horta ereyga midgaanka la sheegayo, ilaan xabaduu haystaa, xabadahaas waa maxay? Waa fallaadhidii wareerow midgan oo ku dhufo ma taqaannaa bahasha weeye midgan. Horta midgaan halkaasa ka timid. Gabooyana waa bahasha lagu ritadee oo waa magac dhaqanihin horta waa saas weeyaan, oo magacaas midgan bal dib u raadiya taariikhda xagee ka timid ma taqaannaa ereyga midgaan xaguu ka yimid? Waa midgan weeye, xaggaas ka yimid. Tumaal xaguu ka yimid? Waa tun oo shaqayso oo maaldii intaad tunto kadib lacag hel, ama tunkaaga ku qaado, ama tunkaaga intaad ku qaaddo waxel weeye, saasuu ma taqaannaa ka yimid. Marka arrimaha noocaasa iyadana in laga wada hadlo waa muhiim oo doodda ma taqaannaa la geliyo, laakiin oo la isweydiiyo dee. Taa markaa waxay noqonaysaa in arrinta shaksi laga dhigo oon loo bedelin beel dee, aan qabiil loo bedelin, oo qofku hadduu xun yahay shaksinimadiisa loo diiyo dee, wareebelow nin xun baa tahay, isaga shaksigaa ku ekaato. Hadduu hanti haysto shaqaysto oo nin fiican yahay, nin fiican ha noqdo. Hadduu xun yahayna isagoo shaksiga waxa weeye maxaan ku rahaye nin xun ha noqdo dee, laakiin qabiiluna noqonin. Dhanka kale iyaga laftoodu way khaldameen, way siiseen iyaga laftooda problem baan anugu iyaga laftooda waxaan leeyahay war been baa laydinka sheegayaa, beenta intaad run moodeen baad siyaasaysaana wax barta oo waxa weeye maxaan ku rahaye ha loo baahdo oo waxa weye ma taqaannaa farsamadiisi iyo waxbarashadiisi iyo doctor ha noqdaan oo injineer ha noqdaan oo waxa weeye maxaan ku rahaye iyaga ha loo baahdo kuwa dibadda joogiyo gudaha.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaas kooban muuqaalkaas waxa uu ku saabsanaa kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar uu isugu yeedhay beelweynta Gabooye, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen guud ahaanba sidaas aad arkayseen arrimaha ku saabsan xagga dhaqanka iyo arrimaha ijtimaaciga intaba. Waa hagaag, haddaan u soo noqdo madashayda Kalsan, waxaan jecelahay inaan la qaadaa dhigo isla mawduucaas oo mawduuc aada u xasaasiya aada u ballaadhana aan ku soo dhaweeyey marka hore Maxamed Nuur Mooge oo aad wada taqaanaan markaad shaashadda dabcan aad ka aragtaan, waa guddoomiyaha Yurub iyo Waqooyiga America ee beelaha Gabooye, ahana ahaana marka hore iyo hadda iyo kahorba ahaa nin isagu habeen iyo dharaarba u dhaqdhaqaaqa arrimaha beelaha xuquuqdooda la duudsiyey, oo dabcan isaguna uu ka soo jeedo in badanna arrimahaas uu ku dhex jiray. Maxamed, soo dhow, aad baan kaa mahadnaqaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal Faysal, aad baan kuu salaamayaa fursadda aadna siisay ee qaaliga ah, waananu kaaga mahad celinayna, waana dhowey Faysal.
Waa hagaag Maxamed, guddoomiye, waxaan jecel lahay sidaynu arkaynay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga dardar cusub iyo arrimo ayaa ka soo kordhay, madaxweynaheegii deegaankaasina uu hormood au ka yahay sidaynu wada arkayno damaashaad fara badan iyo soo dhaweyn cusub ayaa dabcan ka socota xagga dhanka Beelihiina iyo deegaankiina ayaa ka socotaan arkaynaa. Ma is leedahay intaynaan u gelin inaynu bal horta guud ahaanba mawduuca uu madaxweynuhu ka hadlay intaynaan u gelin, madaxweynuhu wuxuu jabiyey derbi sanooyin badan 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 soo dhisnaa ayuu isagu maanta taariikhda baaldahaba ka galayaa, ma is leedahay? Soo dhow.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaal, mar labaad Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Maxamed Cumar waxaan ku tilmaamay geesiga runta ah ee u bareeray gobonimo. Waxaa aad iyo aad iisoo jiitay Cabdi. Anigu waxaan ku ogaa nin siyaasi ah, laakiin waxaa ii soo baxday inuu yahay nin professor ah oo dhaqanka Soomaalida aada ugu xeel dheer, sababta oo ah sida uu u fasilay magacii dhibaatadu ka taagnayd ama uu u fududeeyey ama dadkaba uu ugu soo dhaweeyey si ay u fahmaan.
Way.
Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee aniga isoo jiitay ee aad iyo aad runtii aan uga helay, markuu arrintan sharxayey oo uu ku sheegay in aanay arrintu arrin qabiil ahayn, laakiin shaksigu xumaan karo iskiisa, marka wuxuu yahay lagu tilmaamo. Runtii arrintaasi arrin aada u fiican weeyi. Marka ugu horeyso horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan salaan aada u diiran u diraya walaalkay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Ayaan leeyahay arrintan horta marka ugu horeysa haddii la yidhaahdo ka hadalkeeda, markay arrintan noqoto dhaqanka bulshada ama dareenka bulshada, haddii aynu Faysalow taariikhda dib u eegno, horta hadal hadday noqoto in badan baa laga hadlay. Waxaa jiray ilaa waqtigii dowladda Siyaad Barre barnaamijkii la odhan jiray Quul Suuq Hilmaley, niman abwaana. Laakiin horta hadal hadday tahay aad baa looga hadlay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Way. Hadal xofad.
Marka intii hore hadalki waxba u tari waayey, laakiin waxaan isleeyahay ficilkii maantuu bilaabmay, waxaana bilaabay oo sharaf ku leh Cabdi Maxamed Cumar, taasoo taariikhduna ay xusi doonto, ummadda annagu aanu ka soo jeedaana abaalkeeda ay u hayso, ummadda Soomaaliyeedna ay runtii aada ugu hambaliysay oo taariikhdu qori doonto oo noqon doonto record u galay taariikhda Cabdi Maxamed Cumar ba ayaan isleeyahay.
Guddoomiye, waxaan jeclahay horta barnaamijku barnaamij siyaasadda inaanu ahayn, daawadayaashuna taas way ogyihiin, inaguna waynu ognahay. Dad badan baa laga yaaba inay siyaabo kale waxyaaba u kala fasirtaan, lakiin anagu arrintaanu ka hadlayna anu rabno inaynu focus ku saaraa waa isbeddelka guud ee ka xillaacay ama aan ku arkayno caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga, ee ku saabsan guud ahaanba beelaha hore iyo mar dambe iyo gadaalba xuquuqdoodii inta badan ay ka maqneen ee madaxweynuhu uu kaga dhawaajiyey in au usoo ridi doono. Way Maxamed, arrintan sidaynu arkayno waa shir weyn oo guud ahaanba deegaanadii aad Soomaaliya guud ahaanba aad ka deganeedeen la isugu yeedhay oo aad timaadeen magaalada Jigjiga. Shirkan imisuu soo socday, maxaase sababay inuu waqtigan kusoo beegmo?
Shirkani waxa weeye horta walaal, Cabdi Maxamed Cumar hawshan sideedaba imika muu bilaabin.
Way.
Ilaa intii xukunka uu yimi mar kastaba war farxad le mooyaane war farxad naxdin linagagama iman jirin.
Way.
Marka horta arrintani taasay ahayd. Waxaa kaloo iyaduna sababay barnaamij baa jira ayaa jira dowladda ismaamulka Soomaalidu iyadu ay xadiisatay oo dhigatay. Marka horta qadiyadani barnaamijkaasi ayay ka mid ahayd, waanay soo bilaabantay. Waayo tusaale ahaan waxaan iminka ku siinaya ismaamulada Soomaalida taariikh yaroo aan ka dhicin baan ku xasuusinayaa, Faysalow.
Way.
Waxaa jirta waqtiyada ka mid a inuu Cabdi halkan yimi oo aanu halkan kula kulnay oo shahaado sharaf aanu siinay, kadibna uu noqday. Waxaa jirtay inuu ka dhigay maayarka magaalada Hargeysa, sorry, magaalada Jigjiga, inuu ka dhigay nin beelaha iyaga ka soo jeeda oo engineer ahaa oo iminka Australia jooga.
Waa gartay.
Waktigaa laga bilaabay Cabdi hawshan wuu waday, marba intay doontaba ha leekatay, laakiin iminka waxaa la taagan yahay waktigii ugu habboonaa ama ugu wanaagsanaa ee wax laga qaban lahaa baa la soo gaadhay. Markaa siyaasadda ku jahaysan horumarka ayay ka mid tahay ee uu qaatay Cabdi Maxamed Cumar bay ka mid tahay, laakiin wax gaar ahoo gooniyo iyadu leeday ma jirto. Laakiin waa barbarseed soo socday oo soo bilaabmay oo markaa uu Cabdi go-aan uu ku gaadhay weeye inuu arrintan waxaan ku qiyaasi lahaa, Faysalow, inuu Cabdi jebiyey derbigii Berlin inuu jebiyey baan ku qiyaasaya, sababtoo ah haddii aad u fiirsato dadka Soomaalida arrintan aad iyo aad bay uga wareegeysan jireen.
Way.
Waxaan ku leeyahay Cabdi wuxuu nooga hiiliyey culimadii, siyaasiyiintii Soomaalida iyo oday dhaqameedkii laftoodii oo arrintan aad iyo aad uga gaban jiray.
Way.
Waxaan ku leeyahay waxay la mid tahay arrintani taariikhda islaamka markaynu dib ugu noqonno, nabigeenii suubanaa sala allahu calayhi wasalam Maxamed, waxaa jirtay wakti isaga iyo asxaabtiisiiba cunaqabatayn la saaray baa jirtay oo la yidhi lagamana guursanayo, waxna kana guursan mayno, inagana guursan maayaan, waxna ka iibsan mayno, waxna ka iibsan mayno. Muddo 2 sanadooda ayaa cunaqabatayntaa lagu hayay. Laba nin oo Qurayshta ka mid abaa markii dambe yidhi arrinkani arrin sax ma inaynu walaaladeenna gaajoodaan, Inaguna aynu dharagsanaano, qaladna maaha. Waa tii taarikhdeedu bay tahay noqotay warqadii meesha ay ku qoreen cunaqabataynta in ay cuntay diirtii, kadib markii meesha loogu tegana lagu arko magacii, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay oo ku qoran meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka arrinta muhiimka waxa weeye, Cabdi wuxuu la mid yahay nimankaa damca inay warqadda jeexjeexaan cunaqabataynta ayuu la mid yahay. Taariikhduna way xusi doontaa. Waxaase hadalka murtidiisu waxa weeye, waa qorshe dheer oo soo socday oo dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalidu uu Cabdi ka madaxdayay uu qaatay weeye.
Way sidaynu ka warqabno beeshaad ka soo jeedaa ee ballaaran ee Gabooye, guud ahaanba dhulka Soomaalida waa ay degan yihiin. Kilinka shanaad ama dowlad deegaanka Ethiopia way degan yihiin, Puntland way degan yihiin, Somaliland way degan yihiin, Koonfur way degan yihiin. Arrinkani markaad adigu maadaama aad activist ama dadka u dhaqdhaqaaqa dadkan beelahan aynu hadda aynu sheegayno aad ragga ugu muuqda aad ka mid ahayd, markaad aragtay muuqaalada halkaa kaaga yimiday iyo wararka kaaga soo baxaya, ka mooga ahaan, ka Maxamed ahaan, dareenkaagu maxaad dareentay?
Runtii waxaan dareemay dareen aanan weligay dareemin. Sababta walaal waxa weeye, marka ay dhibaata jirto ama ay dhibaata ku haysato, waa inaad ama buur haataa ama inaad buur ku tiirsanaato weeye. Marka waxa weeyaan, roobka had iyo jeer xagga bari buu ka yimaadaa, galbeedna wuu ku dhammaadaa. Marka runtii bari baanu wax ka sugaynay, galbeed runtii anigu shaksiyan markaan anigu nafteeda ka hadlo, wax aad u badan berigii hore intaanu Cabdiiman ka hor ma sugaynoo dareen noocaasi ma jirin.
Sax.
Laakiin walaal, murtidu waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meeshaad dhera ka filanaysana gaajo ka filo, meeshaad gaajo ka filanayna dhera ka filo. Marka runtii ismaamulada Soomaalida qaarkood baan islahaa arrintaa way ku dhaqaaqi ama tiirkaa way jebin, laakiin way ka habsaameen, nasiib daraana ku dhacday baan leeyahay.
Way.
Laakiin Cabdi waxa weeye wakti fiican baa Ilaahay garansiiyey, oo waxa weeye marka Alla dee ma garanaysaa, marka Ilaahay diinta ku waafajinayo waxaa lagu waafajiyaa xaqaa lagu waafajiyaa. Marka walaal, aniga dareen gooniya bay ii leedahay, sababta aniga iyo dadka aan ka soo jeedaba u leedahay waxa weeye, waxay noogu leedahay dhibaatadiina haysatay in badan baanu qayliyin, aanu culimada la hadalay, oonu siyaasiyiinta la hadalay, waar wax noo qabta. Waxay hiil nooga dhigeen, Faysalow, diintaa idinku yar baladeegda. Markaa eegay, waxaan anigu tilmaamay inaanay diinta nagu yareen. Qofka ay diintu ku yar tahay baa dhibaatada had iyo jeer sameeya, laakiin qofka diintu ay ku badan tahay waa qofka dhibka ka xishooda ee xumaanta iska ilaaliya. Marka anigu waxaan leeyahay, ninkii diintu ay ku yar tahay wuu soo bixi doonaa baan leeyahay. Intaasa hiil nooga dhigay.
Waayahay, haddaynu wax yar dul istaagno qodobada madaxweynuhu uu ka hadlay, waxaa ka mid ahaa, horta marka hore wuxuu sharxay reer ahaan reerkaad ka soo jeedo Gabooye oo dhowr reero waaweyn uu ka sheegay iyo ereyga sida loo fasirtay. Bal maadaama adigu in badan aad ku dhex jirto aanad ka soo jeedo, waayo aragowgina aad tahay, bal nala wadaag.
Arrinta horta Cabdi siduu u dhigay sidii walaal ugu fiicneed bay ahayd.
Waay.
Oo anigii hadalkii ku horreysay ku yidhi Cabdi waa professor, xagga siyaasadda ma ku aqaanee, dhaqankana uu ku xeel dheeri.
Ereyga meedganis oo kale wuxuu
Ha, marka mid gan matalan imanka matalan tusaale ahaan, horta eeg, magacu walaal laftiisu ceeb maaha, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay xumaanta lagu ladhay sida loo isticmaalo.
waay sida loo isticmaalo. Waa gartay.
Laakiin mid gan oo sida Cabdi u sheegay ay weeye oo saxa. Marka iminka la eego wixii aanu qaban jirnay, marka aad fallaadha wax ku tooganayso gan weeyaan, waad qoriga haddaad tahay fallaadha waa la ganaa.
Waa gartay.
Marka walaal waxa weeye si wanaagsan oo macquula ayuu u dhigay, waanu soo gaabiyey oo wixii 100 sannadood qaadan lahayd ee taariikhdu nagu dheeraan lahayd ayuu soo gaabiyey, meel dhow buu dadka ka tusay.
Aha. Ayuu ka tusay.
Haa, weliba arrin kalea jirtay oo video kale oo anigu aan daawaday oo runtii uu si wanaagsan annaga lafteeda wax noogu sharxo, waxna fahamsiiyey.
Waay. Waay.
Wuxuu ihi idinkoo miyir qabaa laydin waalay buu yidhi, ma ogtahay, idinkoo miyir qaba ayaa laydin waalay.
Yaa layda waay.
Laakiin Cabdi waxaan leeyahay walaalkay maanta, inkastoo dadku ay yidhahdaan qofka waashay mar haddii ma bogsado wuu ladnaada, waxaan leeyahay Cabdi, irbadii aad nagu mutay si fiican baan u bogsanay baan leeyahay.
Ma bogsanayo. Waayo, waxaan jeclahay Maxamed inaad wax yar tusaaleyn iyo bal inta beeshan ballaarneed ka soo jeedaa, si daawadayaal badan baa uun laga yaaba hal magac inay ka yaqaanaan ama ay ka fahmaan. Beesha imisay u kala qaybsantaa deegaan ahaanse, halkay sal ku leedahay?
Horta walaal, marka la yidhaahdo guud ahaan annagu dhulka ay Soomaalidu degto dhammaantii waanu degnaa, laakiin iminka halkan ugu muhiimsana iminka deegaanka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida, DDSI,
Way. Waa gartay.
waxyaa iminka waxaan tilmaami karaa iminka lix beelood oo muhiima. Muusidheriyaa jirta, waxaa jira Madhibaan, waxaa jira Tumaal, waxaa jira Annaas, waxaa jira Hawle, waxaa jira Wardheere.
Way.
Inkastoo nimco waliba nusqaan bay leedahay, maalin dhaweytoole shir lagu qabtay meel la yidhaahdo Raaso oo gobolka Afdheer ka mid ah, aaban arkayo qolo markiiba maxaa la yidhahda sidii waxaa malaha waxaaba noqonay sidii taa annaga dhexdeeda markaan ka hadlaya, annaga dhexdeeda Waxaadna moodaa inaan noqonay sidii niman shimbira meel ku hayay ama dad jeel ku jiro.
Waa sax, waa gartay.
Marka dadka jeelka laga sii daayo way yaacaan, moogtay.
Waa gartay.
Marka imika waxaaban arkaya qoladii qola reer Wardheere la yidhaahdo de anagu xoog aanu tirsanaynay ba ahaa in ay mareexaan noqdeen baaban arkayay, moogtay. Marka qolyo kalena in la qaadan doono yaan u malayn doonaa, laakiin kolley aniga iyo raggaanu isku mabdanahay, annagoo beeshaana waanu dhalanay, annagoo beeshaana waanu dhimanayna, laakiin wixii horumara iyo wixii haddii ala ku ray waxqabadaba diyaar baanu nahay.
Waa gartay. Sax. Meesha wada joogeynaa. Way. Aha. Madaxweynuhu kasoko fasiraadda uu fasiray laftigiisa wuxuu idinkula duldhacay arrimo ay ka midka ahaayeen inaad laftigiinu qayb dhaliisha ama cabashada aad tabanaysaan inaad idinku qayb ka tihiin, ma qiraysaan?
Walaal, waxa weeye waxna waktigaa keena, waxna waa laga yaaba ibni aadamka laftooda iyagoo isle wax wanaaji inay wax ka qaldamaan. Marka horta Cabdi isaga xaggiisa hadday Soomaalida kale yihiin, hadday dhaliil noo soo jeedeen waanu diidi lahayn, waxaan odhan lahayn waar nagala taga, awalba waxba noo mid.
Laakiin isaga
Laakiin Cabdi waxa alle wuxuu noo soo jeediyey sidii tabaan u qaadana, sababtaa waa nin arrinku dhab isaga ka yihi.
waay
Qofka markaa markuu dhab ka yihi, hadduu dhaliil kuu soo jeediyo dee waad istoosinaysaa, soo maad garan.
waa toosin.
Marka anu waxaan aaminsanaya walaal arrintan dhaliisha inuu waktigu keenay. Eeg, marka aanad degaan rasmiya lahayn ee xooggaaga iyo xoolahaagu ma muuqanayaan. Waxaa kaloo dhibaatada xagga tacliinta had iyo jeer nalagu dhaliilo keenay waxa weeye walaal, qofku morally buu uga tegayaa iskuulka. Bal hadeegada ilmihii yaraa soo labistay oo dhar soo xidhay oo quruxdiisa aad yaabta, markuu iskuulka yimaado yaa magacyo badan meeshii loogu qoraya, uu ka cararaya markaa iskuulkii. Laakiin iminka waxa weeye Cabdi waxaan leeyahay xataa moralka laftoodii buu soo celiyey. Marka arrimaha uu ballan qaaday ee waxa ka mid ah in uu tacliinta lafteeda naga dhisayo. Arrimaha iminka anigu wararkay soo gaadhaya ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah matal iminka Jigjiga dee waana la wadaley, waana la kaley. Matal xaafadaha anagu aanu gaara baa jirta suuqyaro la yidhaahdo. Waxaa la ii sheegay iminka in wadooyinkii la dhisayo, in biyihii la geliyey, in dadkii saacada loo qaybiyey. Waxaa kale oo wararkay soo gaadhaya ka mid ah in haddii Ilaahay ku ron yahay dhalinyarada wixii shahaad haystay aqoon lahaana shaqooyinkii la geynayo, ilaa 300 oo dhalinyaro ana loo bilaabay farsamada gacanta. Marka waxa weeye tallaabo weyn oo weliba wakti yaroo kooban lagu qaaday ayaa walaal meesha jirta. Laakiin hadda su-aashaadi weydiisay haddaan ka jawaabo, waxaan leeyahay dhaliisha waktigaa keenay, anagu maanu keenin.
Waa hagaag daawadayaal, khadka telefoonku wuu inoo furan yahay. Maxamed Mooge, Maxamed Nuur Moogena, wixii su-aalo ku saabsan arrimaha isbedelada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba sidii arrinkaas wax looga qaban lahaa, waad nagala qayb qaadan kartaan, waanu soo dhaweynaynaa. Waayo arrimaha muhiimka markaa haddaynu u gudagallo oo madaxweynuhu kaga dhawaajiyay waxay ahayd arrinta ku saabsan xagga guurka. 100 dhalinyara oo beelaha Soomaalida kale ka socda asal ahaan ama deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dabcan waa meesha un arrintu ay ka dhacayso, iyo 100 kasoo jeeda beesha aad kasoo jeedo ee Gabooyo in la isku daro, oo arrinkaas waa runta arrin cusub weeye.
Walaal, horta waa arrin muhiima. Wadamadan Carabta waxaan ku arki jiray wax la yidhaahdo azawaaj jamaaci, wax la yidhahdo guur wada jira,
Wadareed.
wadareed ayuu noqonayaa af Soomaaliga. Horta guurku sidiisaba waa sharaf weeyi walaal, waxa weeye cisi aada u ballaadhna oo ku jira. Marka horta arrinta guurka marka la yidhaahdo, arrinta mushkiladda ugu weyni horta marka ugu horeysa waxaan doonaya dadka Soomaalida mujtamacahaan inaan u fasilo. Horta annaga marka hore dhibaatada ugu weyn aan haystay inaan xagga habla ahayn, laakiin dhibaatada waxay gidaarkan xayndaabkan dhexdayada taagan ayuu ahaayee aan la isu gudbayn.
Waay. Xayndaab.
Ee matalan iminka tusaale ahaan haddii aan gabadh Soomaalida kala guursado, sodog ma leh oo seedi ma leh oo abti ma leh oo waxbaba ma leh, waa zero.
Waay.
Marka horta markaan tilmaamo walaal, annagu dee intaaba dadki kuwiina dhalay dumar bay ahayn, kuwaanu dhalay dumar bay ahaayeen, kuwaanu qabnaa waa dumar. Laakiin walaal arrinta muhiimkii waxa weeyaan dadkii su-aashu waxay tahay dadka maxaa kala xidhaya?
Waay.
Ma diin baa kala xidhaysa? Ma dhaqan baa kala xidhaya? Ma dadnimo xumaa kala xidhaysa? Horta arrinta aad iyo aad baa anigu dadka qaarkood iguma waafaqsanaa oo dee ibni aadamku isku aragti maaha, laakiin aniga iyo intaan isku mabdaanahay arrintan aad baan usoo dhaweynaa.
Waay.
Sababta waxa weeye tiirkii xumaaye meeshan yaalay iyo kala qobqabnaantiibuu meesha ka saaraya. Marka arrinta aad baan usoo dhaweynaynaa, waana runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan. Su-aasha aad i weydiisay haddii ay tahay 100 iyo 100 waanu soo dhaweynayna, laakiin mid yar baan ku dari lahaa.
Waay.
Arrintaan ku dari lahaa waxa weeyaan in ay noqdaan kolley annagu waxba dooran mayno, waxay dadku ku heshiiyaan ceeb ma leh oo dee wax la ku heshiiye waa muhiim weeye.
Waa sax.
Laakiin kolley anigu ra'yigayga khaaska waxaan odhan lahaa anagu 100-ka haddii arrinkaasi uu bilaabmo aanu anagu noqono 100-ka inan xaggayga aanu ka keeno. Sababta waxa weeye ninka cabanaya ama dhibaatada dirsanaya ama la xaal marinayo ayaa dee inanta la siiyaa, ma ogtahay?
Waa annaga. Waa sax.
Marka waxay noqonaysaa xaalmarinta walaalaha la xumeeyey bay noqonaysaa.
Waaye Maxamed, arrintan haddii ay saadaba adag sheegtay ay dhab noqoto, horta waa tallaabo guula oo guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliya iyo beesha aad kasoo jeedaba usoo hoyatay wey.
Laakiin in ficil loo bedelaa waa arrin aada u adag. Adoo saaad sheegtay madaxweynaha aqoonna u leh, wax badanna uga soo joogay, maslada uu kaga dhabaynaya?
Isagu nacam, intii aanu anagu Cabdi arkaynay ama dadka deegaankaa jooga laftoodu ay arkayeen, Cabdi wuxuu ballan qaado siday tahay waa laga yaabaa waqti inay qaadato oo dee hawlaha Cabdi u yaal baa aada u fara badan, laakiin sidaa uu ku ballan qaaday waxaanu aaminsanahay siday tahay inuu uga soo baxayo.
Waay.
Laakiin mid baa iyaduna muhiima, waxna isaga weeyi, waxna dadka bulshada dhexdoodii bay taagantay iyo annaga laftayada.
Waay.
Wax isaga weeye Cabdi waxa weeye warqadaa uu saxeexa way soconaysaa, laakiin dadka fulinaya ardayda la doonaya inay wax bartaan isagu waa macallinkii, waa annaga. Dadka markaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa imika hawshan dushooda ka bilaabantay ee degan ismaamulka Soomaalida degan, waxaa looga baahan yahay Cabdi inaanu la shaqayno dhammaantayo oo aanu eeg arrinta guurkoo keliya kow maaha.
Waay.
Waxaa ka mid a walaal waxbarashada, waxaa ka mid a haddii Alla kuu roon yahay in waxaan kuu sheegayaa Faysalow, haddii walaal dhaqaaluhu kaa burburo waa la dhisaa, laakiin haddii mujtamacu kaa burburo dhisitaankiisu waqti buu kugu qaataa. Marka anagu dadka walaalaha waxaanu ka doonaya inay mujtamaca nala dhisaan. Matala iminka tusaale ahaan imika Soomaalidu had iyo jeer waxay ku odhanayaan qabiilkaygii wasiir lama siin.
Waay.
Wasiirku caadatan had iyo jeer isaga naftiisunbuu u shaqaystaa, laakiin mujtamaca laguu dhiso, intaa jaamacada lagugu daro, intaa shaqo laguu siiyo ayaa wax weyna. Marka in mujtamaca nala dhiso aada u muhiim. Arrinta guurku waa muhiim, laakiin waxyaabaha aanu Cabdi ka doonayna waxa weye inuu mujtamacii burburay inuu nala dhisaa baanu doonaynaa. Weliba waxaanu doonaynaa dee haddii iminka 100% la isku daro, dee degaan bay u baahan yihin.
Waay.
Waxaanan maanta halkan ka caddaynayaa beesh dadkaanu ka soo jeednaa ismaamulka Soomaalidu meesha qure ay tahay Soomaalidu meelaha ay degaan waa meesha qure aan odhan karo ugu yaraan ilaa laba degmo ayay ka heli karaan ama ay ku leeyihiin. Waxaanu walaalkay odhan lahayn 100-kaa iyo 100-kaa annagaa meeshii ay degi lahayn haynee, adigu noo sharciyay baanu odhan lahayn.
Way, saad sheegtay wixii madaxweynaha ku xidhan iyo laga yaabo saxeexa qalinka uu saxeexayo iyo wixii dhaqaale ku saabsan waa macquul in isagu uu fuliyo. Bulshada ku hareeraysan ama deegaanka degan iyaga maxaa laga rabaa?
Iyaga waxaa laga rabaa kow horta annagaa iska bilaabayna, kow annagaa iska bilaabayna, dadaal baana laga rabaa.
Waay.
Dalku wuxuu kaa rabaa saddex buu kaa doonaya: inaad cashuurta bixiso, inaad nadaafadiisa ilaaliso oo waxa bii'adda la yidhahdo ama environmentka inaad ilaalisa lagaa rabaa, iyo difaaca iyo difaaca oo aad ka difaacdo wixii dhib u keenaya aad ka difaacdo.
Deegaanka.
Saddexdaa annagana laga rabaa. Annaguna waxaanu xaq u leenahay in naftayda, maalkayaga iyo cirdigayaguba uu badbaado. Dadka mujtamaca Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa arrin yaroo kaftana baan kuu sheegayaaye, markay halkan yimaadaan ay isku kaayo dhiibayaan ayaa waxa ku adkaata Soomaalida isku kaayo dhiibayaan waxa ku adkaata Faysalow kelmadii midgaan la yidhaha inuu qaba ku ayaa ku adag, wuxuuna doonaya inuu sharci ku qaato.
Soomaalidu. Way. Way.
Marka halkaa laabtaanu ka garaacnaayo liq midgaankaanu nidhahnaa, moogtahay waa kiniine.
Waa gartay.
Marka waxaanu leenahay dee seedinimada inay liqaan baa loo baahan yahay, ha inay seedinimada liqaan baa loo baahan yahay.
Way. Way, marka waxaad leedahay madaxweynuhu haddii arrinkaas iyo dadka ku hareereysan ee deegaanka ka soo jeedaaba haddii arrinkaas ay fuliyaan, ma iska odhan kartaa waxay tusaale u tahay bulshooyinka Soomaaliyeed inteeda kale?
Dabcan waxa weeye waxa wanaagsan in laysaga daydo, wax xun baa ayaa xun walaale, waxa wanaagsan in laysaga daydo wax wanaagsan weeye. Rajo weynna waxaanu ka qabnaa waddada maanta Cabdi uu jeexay oo waddo cada oo if iyo aakharaba lagu liibaanayo. Waxaanu doonaynaa inay maamulada Soomaalidu ay kaga daydaan oo ay Hargeysa Jigjiga ku dayato, oo ay Muqdisho Jigjiga ku dayato, oo ay maxaa la yidhahdaa Gaarisa Jigjiga ku dayato, oo ay Garowe Jigjiga ku dayato ayaanu doonaynaa. Oo waxaanu doonaynaa dadka mujtamaca Soomaaliyeed bacdanaaba dadkaygu meel walba ay degaan, qolo weliba halkii aanu wada degannahay wixii hawlahee iyaga ku saabsan inay si toosa u qaataan baanu rajaynaynaa. Waana tallaabo aada u fiican, waana tallaabo waxyaabo badan oo kale oon faa'iido mujtamaca u lahayn if iyo aakhiraba lagu liimaanayn bay ku mashquulsan yihiin Soomaalidu, qabyaaladu ka mid tahay. Marka taana waxaan odhan lahaa taa annagaa tuur ka qaadnayna weydiiya baan odhan lahaa inaanay qabyaaladda iyo qaranku isma gelayaan. Runtaan u sheegayaa moogtahay. Marka rajo weyn baanu ka qabnaa weliba nimanka sidiisan oo kale. Eeg, waxa weeyaan dadka wax hadba wixii lagu jiheeyo ayuun bay qaataan Faysalow. Marka arrimaha aanu sugayna waxaa ka mid ah inay nimanka madaxda sida Cabdi Maxamed Cumar oo kale inay ku daydaan, wax ka hortaagani ma jiraan. Waxa weeyaan wax iyagana wax u tarayaa jira, waxaan iyagana waxba yeelayn, annagana wax badan noo tarayaa jira Faysalow.
Way, si arrinkan oo years ama muddooyin fara badan, sanooyin fara badan soo jiray, qaabkan hadda uu qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdi Maxamed Cumar, qaab kale oo ka duwan, isagu haddii hal step uu qaaday, qaab kale oo ka duwan oo gidaarka laftiisa lagu jabin karo maa jira?
Cabdi halka imika Cabdi ka bilaabay Anigu kolley aqoonteeda meel ka fiican oo laga geli kara garan maayo.
Way.
Halka uu ka bilaabay, awalan marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabay inuu mujtamacii dhiso, hadday siyaasadda tahay iyo hadday dhaqanka tahay, inuu dhiso. Waxa uu ku xigsiiyey in dhibaatada ugu weyni wuxuu raadiyey waxaan dadkii ay isugu furmi laayeen oo waddan kale dhextaanla wuu qaaday. Marka anigu isma lihi ka Maxamed ahaan Cabdi meesha uu ka galay ama uu ka bilaabay meel ka wanaagsan baa qof ka bilaabaya isma lihi, sababtoo ah in badan baan anigu u soo taagnaa iyadoo laga hadlay oo abwaana ku xiiqeen oo siyaasiyiin ka hadleen oo dowladda xataa isku dayey, laakiin dariiqadihii hore oo dhan waa lagu fashilmay. Marka halka maanta uu Cabdi ka bilaabay meel ka fiican anigu isma lihi waa laga gelaya, Faysal.
Way, taa haddaynu intaa kaga gudubno, laftigiina xaggiina haddaan u soo noqdo, dhaliilaha madaxweynaha uu sheegay maahe dhaliilo kaloo adigu ka Maxamed ahaan aad is leedahay wallahi ka beel ahaan annaga laftiga way noo taallaa hawlahaasi, hawlo ka badan way noo yaalano, haddaanu hal iyo laba qaadi lahayn malaha laftigaygu qayb baanu ka qaadan lahayn horumarinta mashaariicda socota. Maxaad is leedihin hal iyo laba idinkuna contribution dhinaciina waad dhiibi kartaan?
Horta ibni aadamku sidiisaba uu iska ammaan jeceliyey, soo maad garan?
Way, aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan is leeyahay walaaleen, maxaa la yidhahdaa, ayay waanigi marka hore kuu sheeg, waan kuugu celinaya. Waxa weeye duruuftu way noo saamix weyday inaanu tallaabo rasmiya qaadno. Waayo eeg walaal, haddaad imika mashruuc bilowdo, matala imika tusaale ahaan waqtiyada ka mid a waxaa jirtay dadkaygu inay kabaha soo saari jireen, xataa waxaa jirtay in loo dhoofin jiray jaarka, dowladahan jaarkeena loo dhoofin jiray. Waktigaa eegay waxaa jiray hangara ay kabaha ku tulaan, hangara ay biraha ku tumaan. Hadda eega dowladdii waktigaa markaa jirtay way caawin jirtay. Markaa eegay waxaad u baahan tahay haddaad maanta suuq haysato, alaabta adigu aad samayso suuq baad u baahan tahay aad geyso.
Iibgeyn.
Haddii si aad lagaa iibsan waayo, dee walaal waad khasaaraysaa. Marka inta hore khasaarun baanu ku jirnay, laakiin iminkay faa'iidadii bilaabmaysa haddii la yidhaah.
Waayo, markaad isbarbar dhigto dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo burburkii wixii ka dambeeyey, ka Maxamed ahaan goormaad is leedahay arrintani way sii korodhay mise way sii yaraatay?
Walaal, waa dhowr jeer horena waan ka dhawaajiyey. Cabdiqays ninka la yidhaha gabay uu tiriyey baa waxaa ka mid ahaa, moogtahay, haddaan diintu celinayno, sharci kaa dabaalayno, dabar kaa cashaajino, dadku waa balaayo.
Waayo.
Horta sideeda qofka bini'aadmigaa sharci baa walaal idin kala celiya, dowlad xoog le waa inay jirtaa. Horta iminka marka la yidhahdo taarikhda dib aynu ugu noqono su-aasha aad weydiisay, xilligii Maxamed Siyaad Barre wuu isku dowladdii Maxamed Siyaad Barre way isku dayday arrintan inay wax ka qabato, laakiin ka mujtamac ahaan dadka ka mid baanu hayno.
Aha.
Dowladdii waktigaa jirtay halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa walaal waanu waa marka siyaasad ahaanba taasi noqonaysa, laakiin dhaqan ahaan arrintii dhibkii annagu marka aanu tabanaynay dowladdu way isku dayday oo matalan waxay soo saartay, waxay tiri qofka maxaa la yidhahdaa reerkaas ninka caya kelmadda noocaas ku yidhahda waa la xidhaya.
Waaye. Aha. Waaye.
Waxaana jirta waxaa la mamnuucay dadku jecel yihiin oo Carabta waxay tidhahdaa ilmamnuuc marquub bay tidhahdaa, moogtay. Marka waxaa la mamnuucay dadku jecel yihiin, marka way ka sii dartay, dadkii baa sii raadiyey wuxuu yahay, moogtay.
Waaye.
Marka waxa weeye walaal, maanta hana la tijaabiyaan leeyahay.
Waaye.
Intii hore waxba yaa naloo xisaabin, laakiin imika marka mashruuc naloo diro, waqtiyada ka mid ah anigoo Carabta ku yaray shaqo waaya baan halkan ido, markaasaan shaqaba ka bixi waayey.
Sax.
Marka nin iyo adeeraba wuxuu igu yidhi, Maxamedow, malaha cid wax kuu dirataba waad weydi, cid wax kuu dirataba waad weydi.
Wadweyne.
Marka waxaan leeyahay cid shaqo noo dirtaba waanu weyneyey, bal maanta hana la tijaabiyo.
Sax.
Wixii hore waxaan leenahay labada dhinacba ha la tuuro, oo wixii daanta yaalayna daada qaado, wixii daanta yaalayna dabayl ha qaado.
Aha. Waaye.
Laakiin maanta unbaa la xisaabtamaya. Eeg, hadal unbaa marka hore la hayay, dhinac walba ha noqdee, laakiin ficilka imikuu bilaabay.
Si fiican.
Marka annagana markaa shaqana loo diro aynu ka soo bixi weyno, markaasay eedu imanaysa. Laakiin intii hore waxaan leenahay iyaguna halka haysu, Soomaalida guud ahaan baan la hadlaya, iyaguna halkaa ha isku taagaan, annaguna waxaanu jecelay inaanu wixii hore iska ilowno oo aanu tallaabo dhinaca wanaagsan u qaadnaa baanu jecelay.
Arrintani baryahanba sidaynu ka warqabno baraha bulshada iyo meelaha lagu kulmo aad iyo aad baa looga hadalhayaa, weliba arrintaa ka soo ifbaxaysa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii waxaad moodaa dadku in energy badan iyo tamar badan hadda ay u hayaan sidii arrinka wax looga qaban lahaa. Ma is leedahay guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed hadda dhab ahaan bay u dareemayaan?
Haa, runtii waxa weeyaan waxaan is idhi arrintani waa arrinta ugu xiisa badan marka laga hadlaayo, waayo anigu arrin baan u soo joogay markii barnaamijkii la odhan jiray Qursi Qilmi Ley uu socday ayaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi waktigaa barnaamijka Qursi Qilmi Ley bilaabay wuxuu ii sheegay intii uu saxaafad 30 sannadood baa saxaafadda ku jiray buu yidhi, ama Kenya ha haato ama halkan ha haatee, inta warqad igu soo dhacday ama faagis igu soo dhacday ama cajalada iisoo diray nolosheeda taasoo kale maan arag buu yidhi.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxa weeye walaal, arrintani aad bay u xiiso badan tahay. Dadku markaa saddex bay ayay noqdeen oo waktigeed bay ahayd, weligeed bay ahayd, markii hore bay ahayd nin qof xumaantii samaynaya isagu, qof ka aamusan iyo qof meeluu ka gala waayey.
Waa gartay.
Iminka markaa albaabkii baa u furmoo, dadkii markaa doonaya inay wax ka qabtaan baa waxay heleen meelay ka galaan.
Waaye.
Marka Waxyaabahan maxaa la yidhahdaa social mediahuna aad buu walaal u caawinayaayo. Qofkii waxa weeye wax walba wuu ogaanaya, wuu la soconaya. Berigii hore arrimahan oo kale iminka dee technologygani ma jirin oo dee warka waxa weeye qof baa qaadi jiray.
Sax.
Laakiin imika, laakiin arrin yaroo xiisa leh waxaa kaloo doonaya inaan kuu sheego. Arrintan aan doonayaa inaan kuu sheego, Faysalow, sababaha ay u guuleysan weyday, u guuldareysatay.
Aad iyo soo dhow.
Waxaa ka mid a, walaal, dadku had iyo jeer waxay ka baqaan qof alla qofkii annaga noo hadla ama arrinteeda ka hadla, waxay ka baqaan in yidhahdo waa hebel ma isaga ma iyaga.
Waay.
Laakiin waxaanu caddaynaynaa dadkaasi dar Ilaahay unbay u hadlayaan ama ay wax noogu qabanayeen inaanay annaga ahayn. Dadka Soomaaliduna dad lagu dhex qarsoomi karo ma aha marka weliba qabiil tahay oo afar nambar baa lagu dhufanaya, markiiba waa lasoo saaraya arrintaasi.
Mahay. Big horga.
Markaa beri waqtiyamada waxaa jirtay markaa iminka barnaamijka Quursu Qiilmile xilligii la socday baanu habeenkii lasoo xidhayay baanu Bush House ka tagnay oo nalagu casuumay.
Waay.
Markaasaa Ilaahay amarkiisa annagoo meeshii taagan ayaa ninkii barnaamijka waday Maxamed Cabdilaahi laftiisa annagoo halkii taagan baa la yidhi hooyadaabaa geeriyootay.
Hay.
Waa arrin aan usoo taagnaa dhacdaaba ahayd.
Waa gartay, waa gartay.
Annagoo bertii taagan baa la yidhi hooyadaabaa dhimatay, moogtay. Markaasuu markii tigidh goostuu duulay. Markaasaa nin bayr labaanay, moogtahay, oo had iyo jeer qofku marka uu hawlahan oo kale ku dhex koro anteenadaadu way iska taagan tahay oo mar walba, moogtahay.
Had iyo
Markaasaa niyadda iska idhi innaa lilah. Berigii hore Soomaalidu waxay odhan jireen ninkii arrinta ka hadlaba waar ma idinkaabay odhan jireene. Maantana waxay odhan doonaan nin alla ninkii ka hadlaba imikay hooyadii iyo aabihiiba dhimanayaan.
hooyada. Waa gartay. Marka waxaad leedahay arrintani waxay taagan tahay xilli ay bislaatay, gurashadii ay u baahan tahay in la hareer istaago.
Ha, si fiican way u baahan tahay. Waxaase muhiima, waxaa muhiima sidaan aniguba kuu sheegay, anagu iminka diyaar baanu haddii la yidhahdo wixii anaga waajib dhinac iyaga ah si wanaagsan baan uga qaadanayna haddii Ilaahay ogolaado.
Waay.
Dadka Soomaalidaana waxaanu leenahay ku dayda Cabdi Maxamed Cumar, ku dayda baanu leenahay. Oo maamulada maxaa la yidhahdaa, waad ogtahay meelaha qaarkood waxa wax lagu qaybinayaa 4.5, meelaha qaarkood waxaa wax lagu qaybinayaa 0 point iyo wax ka hooseeya, taxta sifir baa lagu qaybinaya, meelaha qaarkood waxbaba ma jiraan.
Aad iyo waay. Sax sax.
Anigoon jeclay inaan hoos isu daadego ama aanu arrimaan kuu sheegaya, anagu qabailada Soomaalida walaal ma kala jeclin, laakiin waxaan madaxdaanu kala jecelay oo waxaan u kala jecelay ninka wax noo qabta ee mashruuc noo sameeya ee qadiyada dhegeysta waanu ka jecelay ninka kale.
Waay.
Annaguna niman abaal loo haddii loo galo gudi kara ayaanu nahay. Marka waxaan isleeyahay waktigeedii baa lasoo gaadhay, wakti habboon baa lasoo gaadhay. Ilaahay khayr ha ka siiyo Cabdi Maxamed Cumar baa bilaabay hawshaasina way soconaysaa. Marka waxaan leeyahay tareenka wuu dhaqaaqaye yaanu kaa tegin.
Waay, waxaynu bartan kaga jirnaa dabcan kuna sii siqaynaa barnaamijka gabagabadiisii aanu ku qaadaa dhigayno isbedelada guud ee ka socda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku saabsan arrimaha beelweynta Soomaaliyeed ee Gabooye iyo sidii isbedel horumar xagga waxbarashada, dhaqanka iyo guurka intaba looga qaadan lahaa, oo saa uu sheegay guddoomiye Maxamed Nuur Mooge la filayo in arrimo wax ku oolay ay guud ahaanba kasoo baxaan. Waayo, saad ka dhawaajisay Maxamed, isbedeladaas ka sokow Soomaalida waad sheegtay in looga baahan yahay kaalintooda inay ka qaataan. Idinka laftiina qurba joogta maxaa laga rabaa marka?
Haa, qurba joogta waxaa laga rabaa, horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimanka imika hawsha gacanta ku haya gudihii, hadday tahay ragga jooga magaalada Jigjiga, guddi baa arrinta loo saaray. Ragga halkaa jooga gacanta ku haya ee Suldaan Shaqale ka mid yahay, Boqor Axmed Iimaan ka mid yahay, ee Cabdi Cire ka mid yahay, haddii la kuri Aamina Dayb ka mid tahay, hawsha halkaa ka wada, iyaga waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloonu aad ugu mahadnaqayaa ragga iyaguna iminka Minnesota waddanka Maraykanka habeenkii dhawato shirka ku dhigay ee aadka u qurux badnaa oo Ugaas Yuusuf Maxamed Abaadir iyo Naasir Qawdhan, raggaasina ay ka mid yihiin ee hawsha iyaguna soo qaban qaabiyey. Waxaanu rajaynaynaa inay dhowaan Jarmalka rag badan ay kasoo bixi doonaan, Yurubta kale haddii Alla ku ronyay. Marka qurba joogta waxaa laga rabaa dhowr arrimood baa laga rabaa.
Waay.
Awalan waxaa laga rabaa in ay wixii dhaqaale ay ku tari karaan mujtamaca, aanu anaga laftayadu dadka wax la dhisaya inaanu ka mid noqono. Matala imika waxyaabaha aanu bilowno waxaa ka mid ah inaanu xagga madaariska meelo badan aanu xagga qur-aanka, waa kuwan dee nagula waasho un mogtay diintaa ku yar, diintaa ku yar haa, aanu xag dhalinyarada xagga diinta aanu haddii Alla kuriya kasoo dhisno.
Diinta barta. Waay.
Dhalinyaradu aad bay imika jaamacadaha u galeen. Dadka markaa qurbaha jooga fursad fiican bay haystaan. Waxaa anagana looga baahan yahay dadkay qurbaha yimid inaanu carruurta dhalinyarada aada wax u barno, oon dhakhtar meedhan siduu Cabdi yidhi iyo injineer meedhan wadankii ku celino sina loogu baahdo.
Waay.
Xagga dhaqaalaha inaanu ka kabno iyo xagga mooraalkaba inaanu ka kabno ayaa loo baahan yahay. Weliba haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dadka kale Soomaaliyeed laftoodaanu la kaashan doonaa wixii ay nagu caawin karaan.
Arrinta ku saabsan marka laga yimaado mashaariicda kale eed sheegtay in qofku aanu nasabkiisa qarin oo yidhaahdo anigu sidaan deegaanada kale Soomaalidu ay u sheeganayaan Anigu deegaankaad ka soo jeedaa ama reer hebel baan ahay. Taa maxaad ka rahdaa? Ouna qarin oo ku dhiirado.
Taa walaal waxa maya, taa walaal waxaan ka leeyahay, waxay Soomaalidu tadaa nin baa hani meela kama baydho.
Way.
Waxaa kaloo aan xasuustaa nin dhaantiinayba wuxuu leeyahay dantu kaa adakaayo ku dulaysan oga. Horta walaal waxa weeye nin faras dabadii ka degay wax u dhaami waaye baa la yidhi.
Way.
Dadka annaga naga soo jeeday qabaa'ilada kale sheeganaya duruuf baa ku kaliftay, laakiin kalgacayl ay u qabaan qolyaha nasabka sheegta maaha. Matalan iminka nin baa meel buu degayaa walaal, deegaanka waa lagaga badan yahay, marka waxay ku qasbaysaa duruuftu inuu communityga ku biiro oo iyaga la dhaqan iyo dhiigba noqdo, si uu haddii hadhow tolo dhib u yimaado ama ay uga difaacaan Soomaalida kale uga difaacaan, ama haddana matalan wax magi ku timaado oo ay uga caawiyaan.
Au baxsado. Way.
Laakiin arrintani muhiimaddeedu kalgacayl haddaba markaa uma qabaan, duruuf baa ku kaliftay. Laakiin waxaa la eegi doonaa marka iminka deegaano rasmi ah oo ay yimaadaan ayaa la eegi doonaa sida wax u qabsadaan.
Yimaadaan.
Laakiin anigu xanuun weyn uma arko in uu matalan qofka bini'aadmigii wakti ku dhaafo ama uu duruufta kaga gudbo intuu bridgeka dhinaca kale nabadgelyadaa gaadhayo. Laakiin arrintan xalkeedu maaha in la isqariyo, waxaanu anagu ku faraxsanana maaha.
Way. Waa gartay.
Markaad adigu tidhaahda waa nin reerkaasa baanahay, Soomaalidu way ku qadarinayaan. Laakiin waxaan leeyahay qaladaadkii dhacay ayay ka mid ahaydee xagga kaleba ka imanayay. Marka anaguna horta qaladaadkii taasaanu ku daraynaa. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeyaan xal maaha qofku inuu qolo kala sheegto, waayo de qofka waxa wuxuu kaaga horreeya siduu Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay la yidhi markii jacalnaa shucuukum wa qabaa'ila latacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxa weeyaan taqwadii baa laga hadlay.
Waa gartay.
Soo haddamaad garan Soomaalidu, laakiin taqwada aayadda litacaarafuudaasun bay ku daayaan garashada, laakiin taqwada kuma daraan.
Way.
Laakiin muhiimadda walaal waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, ayay labada dhinacba dadaal badan baa looga baahan yahay. Annagu inaanu dadaallo waa muhiim, dadkan kale inay dhibaatada joojiyaan, sababta iyaga laftooda dan baa ugu jirta inay dhibaatada joojiyaan. Laakiin waxa weeye murtidu waxay tahay maxaa la yidhahdaa, ayay wixii hore o dhan waxaanu ku dardaaraynaa qolyahan aanu ka soo jeedno cid ay sheegtaan yaanay jirin. Wixii Ilaahay ka dhigay waxay ku yihiin wax ka wanaagsani ma jiro ayaan leeyahay.
Way, ugu dambeyn dardaaranka waxaan jeclahay aad gudbinayso inaad u kala qaado laba qaybood. Qayb ku aadan arrinta goobta ay ka bilaabantay caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyo midda guudeed u jeedinayso guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Mid waa ta ugu horeyse, mar labaad baan u mahadnaqayaa walaalkii Cabdi Maxamed Cumar. Waxaanan leeyahay hawsha aad walaal ku dhaqaaqday ee aad ku ballan qaaday waxaanu kaa sugaynaa wax badan oo horena waad noo qabatay, inta dhimanna inaad noo dhammaystirto ayaanu kaa doonaynaa. Taasi Cabdi Maxamed Cumar ayay ku socotaa. Mid waxay ku socotaa dadka anigu aan ka soo jeedo. Waxa weeye dhibaatadii waktigii aynu ka dhammaanaynay baa la soo gaadhay, laakiin waa inaynu uga faa'iidaysanaa si uu Ilaahay raalli ka yahay, oo aynaan inaga lafteena marka qaarkood intay cara ina qaado aynaan dhibaato u gelin, aynu if iyo aakhiraba ugu guulaysano. Dadaal badan baa annaganana laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, hadday qabyaaladi wax tarayso ama ay qola wax tarayso, 27 sannadood baad ku soo jirteen. Marka waxaa la yidhi nin bay ayay TB ku dhacday.
Way.
Markaa mid uu quxu buu yidhi, markaasuu kii ag fadhiyay baa yidhi shifa moogtay, markaasuu yidhi horaa loogala quustay, hore ayaa loogala quustay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waar qabyaalad iska daayay, horaa loogala quustay.
Sa.
Laakiin maxaa waad qiimaysane, maxaad maanta ka haysaan baa meesha. Waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay ha laga baqo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa guddoomiyaha Yurub iyo Waqooyiga America ee beelaha Gabooye, ahaana activiste ama shaksi u ololeeya sidii beelahaas Gabooye xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Magaciisuna wuxuu ahaa Maxamed Nuur Mooge. Soo saaraha barnaamijku wuxuu aniga Faysal Aadan Miicaad. Barnaamijkuna dabcan waxaa barnaamijkii Madasha Kalsan oonu ku faaqiidayna guud ahaanba arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Dhanka farsamada iyo kaamarada quruxda badan leh waa saaxiibkay Maxamed. Toddobaadka dambe intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.